Iyada oo maalmihii u dambeeyey la hadlahayay in jabhada ay ka dilaaceen deegaanka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal iyo deegaano hoos yimaada, ayaa haddaba waxaa arrintaasi maanta beeniyey maamulka degmada Dila oo sheegay in haba yaraatee wax jabhada aanay ka jirin deegaanadaasi. Maamulka degmada Dila oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Halkan waxaa jiray beryahan baa hawl la isdhex waday oo laleeyahay jabhad baa la dejiyey Dila. Jabhaddaasi la dejiyey wax alla waxaan ka jiraana oo Dila joogaa ma jiro. Degmadu intay tahay nabadqab bay ku joogtaa, dadku way nabad qabaan. Wuxuu noqday wax lala yaabay. Waxaas inay ku shaqaysanayaan kolley dee dadku wakhtigan aan joogno dadka malaha qayliyaa qayladaad wax ku heli yaaba ugu orod badan oo la yidhaha malaha qayladaad wax ku helaysaababa yaa meesha ku jirta. Laakiin wax jiro oo degmadaa ka jira oo waxaa la sheegay jira ma jiro. Inta tuulay tahay waan soo maray, inta tuulo uqaa waxaa joogta hayrtuulayaal. Hayrtuulayaasha mar walba waan wada hadalnaa, dee meel kasta waan marnay intaa degmadu tahay.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa been fakata runi ma gaadho. Taasina waxay la micno tahay guddoomiyuhu caal baruu sheegaya niman caal baro, xoolo caal barahoo ka dareeriya geedka. Kuwaasina waxay la mid yihiin un nimankan beenta ku macaasha ee been ku macaashka. Caddaynana oon dowladda iyo shacabka iyo ummadda reer Somaliland meel kasta joogaan u caddaynanaa in ay tahay degmadu nabad, in aanay waxba ka jirin inta tuulay ka kooban tahay, gaar ahaan dhammaan bariga gobolka Boorama oo dhan. Alayaasha aan ummadda u danaynayna ay tuureen ilaa tan iyo xalay annagu meel kasta waan soo marnay, mana hayno waxaa meel lagu sheegayaana ma jirto.
Run ahaantiina sheekadan kutiri kuteyntii intay timiday amaana soo gaadhay, kormeer badan baan samaynay tuulooyin badan oo degmada hoos yimaada oo buuraleyda leh oo banka leh oo inta wadadu martay laamidu marta leh, intaba waxaan kusoo samaynay kormeer. Maxay ahayday aan mar iyo laba ahayn oo joogtaa. Waxaan soo marnay Shirwac, Walalgoo, Jaaraa, Horoto, Dharaar Waxar ilaa Dhuxunka oo waqooyiga maxay ahayday degmada ah, iyo in badan oo dhinacan kale xagga magaalo cad ilaa tuulooyinka xadka. Intaa anagu kuma arag wax dareena ama dhiba ama waxaa la sheegaya raadkiisii kuma arag. Kulley degmada Dila iyo inta hoos timaadaa waa ka saafi waxaa la sheegayo. Wax ka baxsan hadduu jiro oo degmada ka baxsanayna waxa weeye kagama hadhayna deedoo waan dabagalaynaa ilaa aan ka xaqiijino.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.